As a man, inta aadan guursan ka hor waa inaad jeebkaaga wax ku ogaataa, waa inaad diyaar u tahay inaad isbedesho, waa inaad diyaar u tahay inaad shaqaysato, sababtoo waxaa qaadi doontaa mas-uuliyadda haweeney. Waxaa laga yaabaa inaad mas-uul ka noqonayso gabadha weligeed baahan. Kulan wanaagsan saaxiib yaal, meel kastood koonka daafiisa aad ka joogtaan baa kusoo dhawaada GNTV, dhammaan baraha bulshada kala duwan oo aynu ku loonahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Catoosh. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago muuqaal muhiim ah oo ku tacalluqa guurka ragga iyo dumarka. Guurka waa mid ka mid ah go-aanada ugu waaweyn ee qof bini aadan ah uu gaari karo marka laga hadlayo sooyaalka nolosha aadanaha. Laakiin bulsho ahaan maanta waxa aynu u noolnahay in agteenna uu aada uga fudud yahay guurka. Waxaa in badan nagu badan qoys burburka, sababtoo ah marka la guursanayo waxaa la guursadaa ayada oo aan guurka loo diyaarsanayn. Dad badanina waxay qoysas yegleelaan iyaga oo faham buuxa ka haysanin miisaanka iyo mugga uu leeyahay guurka. Bini aadamku isku abuuris ma aha marka laga hadlay ragga iyo dumarka. Guurkana waynu ku kala duwannahay sida nolosha kale oo dhan aynu ugu kala duwannahay. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago laba shay oo guurka ka hor ay tahay ragga iyo dumarku inay iska ilaaliyaan, iyo laba shay oo guurka kadib ay tahay ragga iyo dumarku iyaguna inay iska ilaaliyaan. Waxaan rabaa muuqaalka inaan inkugu cadaalad sameeyo. Waxaan rabaa muuqaalka qof kasta oo daawanaya inuu wax ka faa'iido, gender ahaan rag iyo dumarba. Okay, waxaan rabaa inaan ku hormar ragga. Dabcan dhalinyaraan nahay, micnaha waan fahmi karaa dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa ragga qaar inay u guursadaan hebel buu u guursaday adina guurso. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay guursadaan iyaga oo pressure environment ka cararay, micnaha maxaa u guursan weysay inta laga badiyo inuu iska guursado. Waxaa laga yaabaa ragga qaar inay interest iyo dana gaagaaban ay u guursadaan. Ogowna guri markaa dhisayso, nooca aasaaska ee gurigaas aa u dhisto ayuu u ekaan doonaa guriga mustaqbalka. Micnaha haddii guurka marka aad gelayso go-aan, qorshe iyo ka fiirsasho aa ku gasho, guurkaas wuu waarayaa. Wax fudud maaha inuu guur burburo. Sidaa la adligeed, qodobka ugu muhiimsan ee nin rag ah marka uu guursanayo ay tahay inuu ka fikiro waxay tahay: ha guursanin saaxiib adiga uu jeebkaagu maran yahay. Guurka waa sax, irsaaqada ayuu furaa, laakiin mararka qaarkood waa in ugu yaraan ama aad wax meel ku og tahay, ama aad wax meel dhigato, ama aad xitaa u diyaarsan tahay inaad dagaalanto, aad wax tarto naftaada iyo qofka mas-uuliyaddiisa aad qaadayso. Maanta markaad nin rag tahay oo aad baahan tahay, intaad biyo cabtaa seexan kartaa micnaha. Laakiin marka qof dumar ah uu kugu xiriiro, waa baahanahay lagaama yeelayo, waxba ma haysta lagaama yeelayo, jeebkayga marna kaama yeelayso. 8 saac oo habeennimo ayay gabadhan waxay ku leedahay ice cream u baahana. 8 saac oo habeennimo intay ka keenaysa hadduu jeebkaagu maran yahay? Saa la adligeed, markaad guursanayso waa in guurka ka hor aad tabaabushaysataa. Waxaa la yidhi rag tashaday ma tabar yara. Inta aadan guursan ka hor marka war ugu yaraan jeebkaaga wax ku ogow. Haweenku sida ay u abuuran yihiin kelmadda ma hayo ma aqbali karaan micnaha. Waxaa macquula adigoo harjadaya oo halgamaya oo guri yaa Allah ku helay inay gabadhu ku tiraahdo aniga gurigan inaan ku noolaado ama deganaado maba rababa, ani iga rar gurigan, kanaana laga yaabaa yaa Allah inaa ku keento. Marka waxyaalaha muhiimka oo ay tahay ninka ragga ah inta uusan guursan ka hor inuu ku xisaabtamo, inuu ku tashto, inuu meel iska saaro waxay tahay: saaxiibow, adoo jeebkaaga uu maran yahay mas-uuliyad ma qaadi kartid, guur ha gelin. Dabcan laa yukallifu Allahu nafsan uu Ilaah leeyahay. Ilaahay addoommadiisa ma kala jecla inuu midna milyoneer yahay oo maalqaben yahay, midna maskiin uu yahay uu jidadka tuugsanayo. Kama dhigna labadaa ruux Ilaahay midna inuu jecel yahay, midna inuu neceb yahay. Laakiin qof kasta ay dadaalkiisa ku gaaray martabada iyo booska maanta uu joogo micnaha. Sidaa la adligeed, as a man, inta aadan guursan ka hor waa inaad jeebkaaga wax ku ogaataa, waa inaad diyaar u tahay inaad isbedesho, waa inaad diyaar u tahay inaad shaqaysato, sababtoo waxaa qaadi doontaa mas-uuliyadda haweeney. Waxaa laga yaabaa inaad mas-uul ka noqonayso gabadha weligeed baahan. Gabadhaas sidee uga dhaadhicin doontaa marka wax ma hayo? Suuragal maa micnaha. Asama marka intaadan guursan ka hor, qodobka ugu muhiimsan oo ay tahay inaad ku baraarugsanaato waxay tahay inaad meel wax ku ogaato.
Okay, dhinaca dumarka, qodobka ugu muhiimsan oo ay tahay dumarka inay iska ilaaliyaan, weliba markay dhalinyarada yihiin, guurka ka hor, waa wax la yidhaahdo inay gaaraan level la yidhaahdo marriage frustration. Marriage frustration maxaa la yidhahdaa? Marka dumarka waxa ugu muhiimsan noloshooda da-da waay. Ninka ragga ah xitaa 40 sano hadduu gaaro oo uusan guursanin, weli chance u haystaa micnaha, inkastoo mar walba ay ku xiran tahay waxa uu guursanayso. Laakiin dumarka waxa micnaha u sameynayo, dumar badana ka dagaalami doona ereygan, laakiin xaqiiqo qaraar waa madhiya. So gabadha marriage frustration waxay gaaraysaa markay dareento inay guurka ka daahday, da-na ay ku socoto. Micnaha waa xaalad khatar badan oo gabdho badan ay galaan meeshan. Gabadha markay 30-ka usii dhawaato ama 30-ka ay gaarto, gabdhihii ka yaryaraa ee iyada la dhashay ay wada guursadeen oo ubad ay wada joogaan, waalidkeed iyo walaalaheed iyo ehelkeeda iyo asxaabteeda wax keliya oo ay kala hadlayaanna ay tahay hal mas'alo oo ah: "War goorma guursanaya? Maa guursatid? Goorma guursanaya?" Stagekaas waxay gabadhu gelaysaa marka marxalad la yidhaahdo marriage frustration. Guuray rabtaa gabadha. Marxaladaas markay gaarto, xitaa shukaansi iyo hasaawo iyo xiriir waqti uma hayso. Ma fahan amshuwa? Gabdho badan oo waxaa jira xaaladan ku jira oo macquul ay tahay muuqaalkan inay daawanayaan. Waxay daawanayaan gabdho badan oo da ahaan yar, ku jira primekooda, macnaha waqtigooda ugu muhiimsan, oo hadda heli kara options fara badan, laakiin weli aan guursanayn. Marka aad marriage frustration ay gaartid, yani khatar weyna ku sugan tahay, sababtoo ah rag qaldana laga yaabaa xitaa inay kaaga faa'iidaystaan duruufta, sababtoo guur qaldanaa samayn kartaa. Hadda options badana haysataa. Kan haddaa diido, kan baa kaa daba cararey. Kan haddaa diido, kan baa heli kartaa, kan baa heli kartaa, sababtoo waa yar tahay. Laakiin marka agekaa uu kordho, way yaraan doonaan. Mar kasta oo da-daadu ay sii kordhayso, waa mar kasta oo ay sii yaraan doonaan ragga ku daba ordaya, micnaha ku ceersanaya. Saa la adligeed marka waxaa muhiim ku ah inaad fahamsanaata gabar ahaan nin inta uu kuu baahan yahay in lamid a u baahanta. Dumar badanaa waxay u maleeyan ayaga bis in loo baahan yahay oo keliya ku raaxaysta in lasoo raadiyo, laga daba cararo. Madhiya nolosha intaa nin u baahan tahay in lamid ah buu asna kuu baahan. Waa laisku baahan yahay macnaa, waa inaa ogaataa. So inta ay yar tahay, indhahaaga fur oo caqligaaga fur oo garaadkaaga fur oo garashadaada fur oo cilmigaaga fur oo cimrigaaga ka faa'iideyso. Ragga faraha badan ee kaa daba cararaya la sheekeyso oo waqti sii. Midka ugu macquulsan ee aad is leedahay mustaqbal iyo nolol waa isku darsan kartaana, nolol ku darso. Maalinka aad gaarta marriage frustration waa maalin yacni xaalad halisa aad geli doonto. Gabdhaha marriage frustration ku jira maxaa lagu gartaa? Hadda optionaleed waxaa dhihi kartaa: "Aniga waa maseer badanahay, qofkaa la socdo naa kale kuma arki kari." Marka marriage frustration aa geshid, maxaa ku hadli doontaa? Mataqaanaa, ragga afaraa loo baneeyey. Micnaheeda maahan in aad hadalkaas markaa dhehaysaa ku qanacsan tahay, laakiin adoo isdhahaya ragga soo jiido aa wax badan oo hadda damiirkaa uusan ogoleyn aa ogolaan doontaa micnaha. Marka marriage frustrationkaas uu kugu dhaco, waa ku arkaa baraha bulshada gabdho aada u fara badan aa ku arkaa oo uu hayo problemkan uu haysto. Gabdhahaas waxay soo dayaceen waqtigoodii, micnaha waxay soo lumiyeen fursado, waxay iska indhatireen rag badan oo hadday guursan lahayn maanta nolol iyo mustaqbal fiican ay ku noolaan lahayn. Sawiro markaba adiga oo nin baryaya, adiga oo ninka kula hadla "Mii guursanaysaa?" dhahay, micnaha xanuun badan waa dareemi karaa. Soo ah stagekaas inta aadan gaarin, marka inta aad dhalinyarada tahay ka fiirso oo ka faa'iideyso waqtigaaga. Waa guurka kahor qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo gabdhaha inaan kula hadlo. Guurka kadib waxaa jira laba qodob oo kale. Waa midna ragga rabo inaan kula hadlo, midna aan rabo inaan kula hadlo dumarka. Midka ragga, guurka kadib, brother, ragga waa is ognahay, marka shukaansi iyo hasaawaha la joogo, juhdi iyo dadaal iyo waqtiga waxay ku bixiyaan daba cararka dumarka. Isla gabadhii shalay uu wax walba u hurayay, markuu guursado oo guri geysto kadibna wuu dayacaya. Waxaa laga yaabaa waxay iyada u baahan tahay in dumar kale uu siinayo micnaha. Obviously, sida raggu ay ula dhaqmaan dumarka markay shukaansanayaan, intooda ugu badan ulama dhaqmaan markay guursadaan kadib. Waana wax ceeba, brother. Gabadhaada sida aa ula dhaqanto, gabadhaada nooca ay tahay, ilmo ahay kuu dhali doontaa. Dumarka mucjiso weyn, wax badanoo waxaa jira isku xiran. Moodka gabadha wuxuu ku xiran yahay hormoneskeeda. Hormoneska gabadha wuxuu ku xirnaanaya wax soo saarkeeda. Micnaha haddaad rabto ilmo caafimaad qaba oo caqli leh, waa in gabadhaada ay caafimaad qabtaa. Micnaha waa in gabadhaada sida aad u koolkoolin jirtay marka aad shukaansanaysa aad u koolkoolisid. Wax kasta oo gabadhaada aad shal siin jirtay markaa guursato waa inaad siisid. Marka aad shukaansanaysa, xoolahaaga Iyo waqtigaaga iyo energygaaga, wax kasta eedaa lahayd, maantana waa inay lahaato, ma fahamta? Of course, markii la isguursado kadib xiisihii way yaraan doonaan. Sida qofkii shalay aad u danaynayso uma danaynayso, sababto waxay aaminsan inay guri ku joogto, eedaa fiirinaysaa. Laakiin ilmaha gabadhaas ee dhali doonto ma eegeysid caafimaad qabta ilmaha. Marka waxay ku xiran tahay sida aa ula tacaamusho gabadhaada. Haddii gabadhaas aa wanaajiso oo aad sharafto oo aad karaamayso oo ay qanacsan tahay, waxay kuu dhali doontaa ilmo caafimaad qaba. Laakiin haddii gabadha ay wax tabanayso, ilmaha ay dhalaysana ma caafimaad qabi doonaan. Soo rag badan marka qodobkan ma fahamsana. Gabadhan markaad shukaansanayso, sidaad ula dhaqmayso ula dhaqan markaa guursato kadib. Haweenka of course ayagaa markhaati ka ah, weliba kuwa guursaday ogyihiin sida loo koolkoolin jiray before guur, after guurna sida loola dhaqmo. Marka dabcan waxaan rajeynayaa in rag badan qodobkaasi ayagana ay fahmaan. Maxay iska ilaalinayaan dumarka? Dumarka after guur, gabadhu markay dhaqaale hesho, weliba qodobkan wuxuu si gaara ugu socdaa gabdhaha qurbaha ku nool micnaha. Gabadhu markay dhaqaale hesho oo baasaboor ay hesho, inta ugu badan gabdhaha noocaasi reer ma dhaqdaan. Problemku muxuu yahay? Haweenka si guud nolosha waxay raadiyaan wax la yidhaha xornimo micnaha. Waxa ugu weyn oo haweenku ay raaxo ku dareemaan waa xornimo. Xilligay doonto inay soo kacdo, dharkay doonto inay xirato, meesha doonto inay aado, waxay doonto inay sameyso, waxay rabto inay tiraahdo, just like that. Waxaas saasaa u dhaqmaya iyo naag marwo ah oo aan la qaba ahaanayaan meel misla gelays micnaha. Saa la adligeed markaa awoodda dumarku ay uga dartaa, reerahay ka burburisaa, qoysaskay ka saartaa. Awooddaas maxaa waaye? Waa markay dhaqaale helaan iyo baasaboor. Saa la adligeed raaxada ugu badan ee aad raadinaysaan xornimo ma ah. Raaxada ugu badan waxaad ka raadinaysaan waxay tahay inaad sharfanaato, inaad qoys qurux badan lahaato, inaad reerkaaga dhaqato, in xaqa lagugu leeyahay aad ka soo baxdo, in ubadkaaga aad korsato, inaad siigaaga ka dambeyso. That's it. Inaad sharaf ku noolaato. Waxa intaa ka badan oo ay gabar raadinaysa ani ma garanayo micnaha. So gabdhaha marka guurka kadib dhaqaalaha hela ama fursadaha kale ee nolosha hela, inta ugu badan qoysaskooda way burburiyaan micnaha. Waxa jarka ka tuurayana waa shaydaan iyo naago kale. So waxa ugu weyn ee inta aad nooshahay aada uga baahan tahay koonkan, markaad qof dumara tahay, xitaa markaad nin raga tahay, waa inaad leedahay qoys qanacsan oo faraxsan oo tayo leh oo caafimaad qaba oo meel ku wada nool. Haddaa intaas haysato, alxamdulilah dheh. Haddaadan intaas haysan, intaas u dagaalan. Intaas haddaa heshaa, iska burburin. Waxaa laga yaabaa wax hadda aan kaala hadlayo inaadan dareemin. Sida bini aadamku marka ay haystaan nimcada ma dareemaan, laakiin waxay dareemaan marka nimcadaasi ay waayaan micnaha. Markaas ayay waxay bilaabaan inay shalaayaan, inay yidhaahdaan "yaa laytanii", in qaladaadkoodii dib ay u gocdaan. Laakiin waa wax tegay oo aan soo laabanayn. Nolosha waxyaabaha ugu cajiibsan ama ugu qaalisan ama ugu muhiimsan sideedaba hal mar ay dhacaan, wax soo laabanaa ma laha. Waa in marka caqliyad aa ku noolaataa, waa in waxa aad samaynaysa aad ka fikirtaa, waa inaad taqaano waxa u dagaalamayso iyo waxa aad rabto micnaha. Saa la adligeed after guur marka dhaqaale iyo naago kale iyo war lagu sheegay iyo sareerkaa kaa burburin. Guurka kadib niyahow gabadhaas sidaa ula dhaqmi jirta markaa shukaansanaysa ula dhaqan oo u sharaf oo u wanaaji. Adigana gabaryay markaa guursato, dhaqaale kasta iyo magac kasta iyo maal kasta iyo masab kasta oo aad heshay, madax walbaad noqoto, reerkaaga ha iska burburinin. Waxa ugu weyn ee adduunka uga baahan tahay waa reer sharaf leh. Waxaan rajeynayaa haddaad ilaa iyo halkan ila soo gaartay inaadan ku khasaarin daawashada muuqaalkan, in waxuuna aad ka fahantay. Waxaad iga aragti duwan tahay barta comment igula wadaag. Sidoo kale wiigii maalin kastoo Isniin oo xilligan oo kale muuqaal ayaan halkan idiin soo dhigi doonaa haddii waa leedmo. Waxaan rajeynaya inaad kusoo biiri doontaan channelkan oo aad nagu xirnaan doontaan. Muuqaalo kuwan ka xiiso badan, ka tayo badan ayaa idiin soo wadnaa haddii waa leedmo. Bada GN TV meel kasta naga daawanaysaan. Cimri caafimaad.
Hal mawduuc laba aragti. Labadina kotafo. Runta meesha lagu raadiyo, go'aankuna adigale. Su'aalada.